Yacni la xaalufiyo, la qaado, iyada oo la odhanayo Imaaraado gurigan aad adigu leedahay dib u iibso, halka yar ka dhiso guri yar. Anaa ila joogay marka hore. Jabuutiyayna halkan deg, Taiwan ayna bartan deg, Turkiya inta safaaradayna la joogta, qunsuliyadaha halkan wada dega, ta Israa'iilna kuwa darbaa. Intaasi waxay noqonaysaa ugu yaraan shan baloog badhe. Adeeg aniga waxaa markaa laysiiyey oo mar labaad haddana laygu qanciyey inaan lacagta lagu iibinayo inta kale aan bar qaato, furtana cafeteriyada safaaradaha oo hodheelka ugu weyn aniga Liibaan ahaan laysiiyo. Aniga laftigaygu inaan mashruuca bartankan u fadhiyay markaa beenaala munaafiqa noqon maayo. Yani wixii aniga miiska lay saaray, aniga in building lay dhisayo, lay siinayo cafeteriyada oo aan anigu hodheelka furto. Hodheel markaa Jabuutiyaanku aniga yimaadaan, Turkidu aniga wax iga cunto, ta kale cunto, abidna aan haysto anigu safaaradda meeshaan tego. Waxaan idhi markaa Cadde Gudiye maxay yidhahdeen? Waa diyaar. Ina Jambiriana waa diyaar. Sudan Daawudna waxaa la siinayaa dhulkan yar. Waxaana kuma jiro, kuma jira baan idhi. Bakaal wuu cararay mee aagga safaaradaha agtiisa ayuu dhul ka iibsaday, guri buu ka dhistay, halkaasuu wasiirka amiraha dibadda u guuraya. Dhulkan xeregaastuna waa sababta uu leeyahay Cabdiraxmaan xeerkan uu ansixinayo. Maxaa la xanaaqsanay? Maxaa i gubay xeerkan markaan ku leeyahay sidii Siyaad Barre? Xeregaasta Ciraale dowladdaa ka mas-uula, iyadaa la wareegaysaa, maadaama la ogyahay Liibaan maalinta sidaa loo dhaqaajinaya inaan odhanayo hayahay dadkii lahaa mee xeregaasta. Haddaba waxaana looga dhisayaan kuu sheegaya, nusbaloo la iibinayaa ma ogolin. Garoonkii carruurta kubaddeyda ku ciyaaraysay, dhakhtar aanu gallo, guryo danyarta loo dhiso, garoon kubadeed, kii basketka, dantayada guud ee carruurta wax ka baranayso. Hadda waad maqlaysaa, dhakhtar intaa haddaan naloo ogolayn xabadda ayaa ka dhici doonta, dhimashana way dhici doontaa.
Liibanow.
Muuse Biixaan ku dhicin, Siiraanyaan ku dhicin, Cigaal baan ku dhicin. Carruurtii dalkan lahayd ee taarku ku wareegsanyay inta taarka laga dhex qaada haddii la dhisayo, dan guud baana looga dhisaya, laakiin wax la iibinaya ma jirto. Safaaraday noqotay way noo joogaan, amuuraha dibaddana ku bedelan mayno mustaqbalkii carruurtayada. Jaamacad baanu la'nay, saldhigyaanu la'nay, bilaa nolol baanu nay, gebigayaguba waanu taaraysanay, dhulka wuu naga xayiran yay. Shalay baan qood caladeena dul taagnayd, 100 hadday ku dhimanayaan reer Gabdoonaan ku idhi masalaha ina Cirooy iyo intaa iman maysid. Seef waxaan hayna kuma sito wallaahi, anaana maal gelinaya, waxaan leeyahay magaaladaan iibinaya, daydayga diyaar garoo baan lahay.
Liibanow, inaad iga raallahu laba qodob baan. Ha, Liibanow, mid baa ku horta wax badan baad magaranaysaa ka hadashay niyow. Horta mid waan kuu taageersanay in adeero, Ilaahay baa mulkiga bixiya. Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Dee maanta nin hantila baatay, anugu nin xogogaala baanay, alxamdulilah. Maanta adeer dee raggu horta baahan Ilaahay nagama dhigin, laakiin midda meesha tale waxa weeyaan, mid baan horta kugu hambalyeynayaayo.
Ciidagale haddaan iibsanayo taaj noqon lahaa.
Anigu mid baan kugu hambalyeynayaayo.
Bankayga qool caday. Horta ma yersug, bankayga qool caday haddaan labadayda milyan ka dhufan lahaa, xergaasta intayda ka dhufan lahaa, hodheelkayga weyn iska fadhiisan lahaa, waan tijaari lahaa. Horta maxaa aniga yani qabyaalada i qaadaysa?
Mid baan kugu hambalyeynayaayo.
Koob biyaha soo cabay.
Midaan ku Horta Liibaan, mid baan Haa, horta mid baan ugu hambalyeynayaayo.
Iyo odaygu mataalacaan buu dhashay niyo.
Warniyow, raggu dee iskuma jiro, nin waa dhuuni raaco halkii mashruuc iyo wax dantiisi ku jirto. Raggu labuu kala baxaayo. Dee nina waa nin ma garanaysaa og qiimaha uu ku fadhiyo dhulkani, qiimaha iyo hantida ummadda uu Ilaahay ka dhaliyey, sumcaddooda iyo sharaftooda iyo mulkigooda toona inaanu ku bedelan isaga damac u gaara. Hadday doonto malaayiin doolar ha noqoto, qiimahay doonto ha ku tagto. Nina kolley dee waa nin ma garanaysaa tuuga oo dee siyaasiyiintu la isku wada mid maaha, raggu isku wada mid maaha, halkii uu dantiisa ka arko ka fushanaya oo xitaa tolkii loo adeegsanayo. Horta arrintaa uu Liibaan sheegay, dee haddii ay waktigeeda waa la sugi doonaayo, wax waliba organisation iyo balaan bay ku socdaan. Haddii taa balaankeeda iyo waktigeeda la gaadho, dee madaxweynaha hadda jooga kuwii ka horreeyey baa ku fashilmay.
Oo halleeyatii ka dhacday baynu ogeyn. Ilaahay ha u naxariistee, rag mujaahidiin oo Aslam ahaabaa ku dhintay. Ninka nacaskaaya in taariikhda garanayn haddaanu u sheegayna, waxaa ku dhintay Daylo ayaa ka mid ahaa raggii Aslamta ahaa, iyagoo AK-47 saa u ridaya laga soo qaaday, maxay ahayd toy meydkooda, iyagoo dhulkooda difaacanaya halleeya. Kuwii qaar la miduunbaa haddaba maantana jooga. Mid maxay ahayd tuuga oo lasoo adeegsado oo cidagalaana laga yeeli maayo inuu saameynta dhulka intaa leeg iyo hantida intaa leeg toona inuu jeebka isagu uu ku shubto oo uu noqdo danayste gaar oo isagu ka baayac mushtareeya, interesihiisa gaarkana ku shaqeeya. Taa cid yeelaysaa ma jirto. Ka ugu horreeya dhaforka laga tooganayuu noqonaya, laakiin wakhtigeeda wax walba lala sugaya. Dee arrintaas haddii wakhtigeeda timaado, dee tusaale waxa ugu filan dhul xoog lagu kala qaada ma jirtee. Kolley dee kuwii ka horreeyey aynu ogeyn xukuumaddii hore in dhul la yaro waa danguud, dhul dad ay leeyihiin oo sharciyeysan oo baaxadda uu leeyahay la ogyahay. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Ilaahay baa mulkiyaddana bixiya, nina hantidiisa xoog laguma qaado. Haddii uu isku dayana waa lagu dhintaa, dee dhiig baa u daata. Taasina waa halkaa. Mid kalean usoo noqonayaayoo waxa weeyaan, iminka waxaa jira rag badanoo xukuumadda ka mida oo wasiiralo oo aad odhanayso mas-uuliyaddan iyo xilkan ay loo magacaabay hayaanba, dee kolley aqoonteeda maraa kuwana mabay lahaynba. Tusaale kale waxaa ka mid a, inaad waan soo koobayaa sug, waxaa ka mid a iminka Jarmalkan.
Anigu waa digayaa.
Inaad waan soo koobaya hal minute ku soco waaye, waa degdegaysaa.
Ereygu igu yidhi ina Ciro ma idinka sheekeeya qisadan xeragaasta horta idinkama warramin oo banka Qool Caday. Dadku way yaabaan, Qool Cadaygan uu Liibaan ka sheekina maxay? Neefka Ogaadeen ee $50 lagu soo qaado ayaa lagu naaxinaya. Jaabir iyo Carab iyo tijaar baale, deetana waa la dhoofinaya, waxbay nooguma jiraan.
Deylaa ku maqan, Liibaan, Asalan buu ahaa Deyla, dee Deylaa ku maqan.
Aan intaa yar dhameeyahaye. Banka Qool Caday markaan odaygii yidhi iyo ayuu deetana ayuu iila yimi, yuu deetana yidhi xeragaastii hodheelkaana qaado, wasaaraddana waan soo iibinaya. Markii dambena wuxuu ku yidhi Bakaal qanci, Bakaalkan aanu meesha isku sawirayno ee meesha tegaya. Bakaalna waa nin aad u ixtiraam badan. Wuxuu yidhi, walaa Liibaan, waxa aan ku fahmaya waxaad halkaad ka sanqanayso. Markaa Bakaal waa nin macquula. Odayguna aniga wuxuu ii ofargareeyay xogay yaroo bajada iyo hodheelka magaalo meesha inaan qaato. Ciraa markaa kelmadii buu yidhi, wuxuu yidhi, shalay keligii Garxajis baad haydo, adaa waday, laakiin Liibaano, ma la ismoodaa inaad maanta noqotay keligii Ciida Gale? Calashaan dee dadkii kale waan qancin karaaye, adiga miyaan ku adiga haddaba waa wallaahi. Odayguna markuu bahasha kuu dhigayo, kuu qajiirinayo, saanime anigu Garxajis manay, waa deegaan Garxajis xaaji, dee ka daa. Yacni dee mana odhan karo lacagta xageed geynaysaa. Eeg, Soomaaligayga maaha lacagtan aad ku iibinayso aniga in markaad siisay intii kale hageed geynaysaa. Dee hodheello Cali Abukara laga dhisaya. Deetana wuxuu yidhi, shalay Liibano keligii Garxajis baad hayde, maanta ma moodaa inaad u xuubsiibanayso keligii Ciidagale bankii Qool Caday, banka Qool Caday. Dee madaxweyne islaami yaraa danyartaa Bakar Basiir Gabdoone, dadkii baa meesha joogay ee maad inaga deen halka inaan ku ceeboobina. Waqtigiisa Xaaji Cabdiwaraabe joogay, Siyaad Baran laba qofaa ku dhintay, waqtigiis yiraayna dad baa ku dhintay, ceeb ha ka dhaxlina, maad inaga dee reerkuna ayay qayline. Markaasuu aamusa. Haddana xeregaastii buu iga soo wareegay iyo wasaaradda amiraha dibadda iyo hodheelkan ku dhex yeelanayo iyo inaan taajir noqonayo iyo dee in labadeydaba wax noogu jiro. Qofkana markaad qancinayso, dee aad aragto inuu soo taagan yahay, dee interestkiisa aad ka tusaysaa. Markaasuu haddana interestkaygii hordhigay, suu yiri, dee berigii hore Liibaano dee keligii Garxajis baad ahayde, ma laga yaaba inaad i xuub siibanaysa keligii Ciida Gale? Saan idhi, dee horta madaxweyne, isagoona hordhigaya moogta, saan horta dee madaxweyne waxaa kugu raacay maxay ahayd? Inay qabyaalad ahayn oo Garxajis aanay ahayn? Haa. Hata hataa ku dhahay islaama ciida islaan yaroo reer Gabdoona banka Qool Caday joogta, dee ka leexo. Wuu qosla, dhag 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 dhag. Anigu isir markaa hoos dhigo dee keligii Garxajis. Anna waxaan de caqliyaddan soo celinayo, waxaan kugu raacay qabyaalad matay? Haa. Haddaad saaka igu tiraahdo haddana jufadii kasii hooseysay Garxajisnimadii aan qabyaalad adiga kugu raacay ayna wad kala iibsanno oo ay iga dilaal ka noqo, dee miyay shaqaynaysaa? Eeg.
Liibanow, hal qodob baan ku darayaa. Imika waxaa jira halkan Jarmalka waxaa jooga wasiirkii gaadiidka.
Inaadeer, bil walba halkan ayay yimaadaan rag aan ogahay.
Laakiin waa laakiin Horta waa runo.
Tusaale oo kale,
Odayga halkan kaga gardarnaa.
Xaruntii baarlamaanka Jarmalku waa halkan, ma tegi karaan, ictiraaf ma raadin karaan, Sehr geehrte Damen und Herren, mudanayaal iyo marwooyin, ma garanayaan. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid a rag aanu ognay inay dowladdii u shaqaynayaan oo ay mushaar ku qaadanayaan, oo haddana intay dalalkii Yurub iyagoo jooga hal maalina aan awoodin baarlamaanka dalalka inay la kulmaan, oo shaqadii iyo waajibaadkii loo magacaabay ee saarnaa inay ka shaqeeyaan aan awoodin, halka dadkii kale ee waxaan ku uri communityga international Yurub joogay ay uga shaqaynayaan, maxay tahay, qarankiiyo haddii ictiraaftiyo haddii difaactiba, halka kuwii maxay hayto xilalka loo magacaabay, sida tusaale ahaan kaa wasiirka gaadiidka oo imaka halkan Jarmalka dee aan kaba dhammaaninba. Waxyaalaha la yaab kale ee aad odhanayso warniyow, dee xukuumaddu xitaa qof walba haddii sertifikaatkiisa iyo shahaadadiisa iyo PhD-giisa ay ku qiimaynayso, waxay garan weyda nin dalka uu joogo wax ku bartay ambaba nin maxay haytay mas-uuliyadda ka soo baxaya.
Iminka waxa ka dalbaday iminka waxa ka iminka kii Yaraaye reer Guuleed baa Kii yaraaye reer Guuleed baa ka dalbaday inuu safiir ka noqdo Sweden, oo guddoomiye xisbiga ahaa oo aad u shaqeeyey, xisbigood baaba'ay, Stockholm ilaa Sweden dhisay, keenoo kiro reer Guuleeda.
Waxyaalaha la yaab kale.
Cabdiraxmaan Ayron buu ku yidhi, laba inan baa kaa horeeya. Labada inan waayo, mid waa inanka Caydaruus dhale Muuse Cabdalle ee gabadha caddaanka dhashay ee iska dhalka ahaa, iyo mid kale oday badhul bahantii wada. Wuri dee inamaa kaa horeeya. Yarkii oo sanle wendhii taagtaagaya la soo hadlay, saanan iska fadhiiso, madaxa qabyaaladda odaygu weeyaane, iska fadhiiso. Haddaad maqlaysaa marka Cabdiraxmaan oo inaga daayay baasha yare localka, inaga daayo baasha, cilmi ku shaqee, dadkii garanaya wax dhaqaajin kara samee, baasha yarna inaga daa. Markaan ku arkay inaad adiguna wax iibsiibanayso, dee hadda yaa gaal gaal kala jirin ya la isku fahmay, baasha inaga daa, la is akhristay, baasha inaga daa, waa la isku fahmayey, baasha inaga daa. Horta xeragaastana meel ku qortaa, tabta aan idinku idhi meel ku qortaa. Qool Cadayna waxaan sii sheegay dee anoo dalka jooga ee dagaalka Qool Caday bilaabmay. Taa xeragaastana dee laba dagaal waan wada geli kari waayey. Tan xeragaastana meel ku qorta. Aniguna waxaan ballanka ugu qaaday Cabdiraxmaan inaan hantidayda iibiyaan ku idhi, in halkaa aad ku weydo 1050 neef oo aad hantidaa qaadan karaynin. Ha ku suurtageli. Cidda ka qayb gashana dhagax ku shiida, dhagax ku shiida. Waxa ku dhici waayeyna Biixi, waxa ku dhici waayey Axmed Siiraayi, waxa ku dhici waayey Cigaal Daahir Riyaale. Dhagax ku shiidaan idinku idhi cidda xeregaasta usoo dhawaata ee kaash garaysa, dhagax caadiya uu qalmaa walaalkayna Allaha ka yeelay, because waa masiirkiinnii oo la qaadanayo. Wasaarad amura dibadeedna uma qanacdo in lasoo raro. Wasaaradda shacabka ku tala, shacabka bay nagaale gaaloo dhanna masalahay joogtay door bidaysa. Haddii wasaaradda rarayo dalka u qaybinayana, dee qaybta inaynu qaadan, haddii kalena halkan Hargeysa oo dhan bay ka dhaxaysaa, hantideeni baa ku taalla, guryihii reer Gabdoon baa ku yaala shacabka. Laakiin in layna kaash gareeyo meel ku qorta dadka deegaanka degano. Talabaad, mid aan idiin sheego sababta Cabdiraxmaan uu yidhi keligiga ciidagalow, dayuusyada inagu badan, reerka quraatee dantooda ka dhilaystaynuna. Haddaynu odayaalnay, haddaynu kan kalanay, odayaashii Jibriil Abokor oo dhani hubbay qaateen, dowladdii way usoo laalaabeen bankii Wajaale. Waayo dhulkooda in ganacsato ina Xaaji Jirda Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse loo diiday iyo dowladdoo sheer wada galay. Inanta qaad loo diiday waayo oo Xuseen Abakor waa Nuux Ismaaciil. Haddaba fiirsada, ina Xuseen Jirta weeye inanta loo diiday, deegaankana yaala Sacad Musaale. Maxaa la diiday? In daaqsinkoodii iyo deegaankoodii ganacsato sheer ay ku leeyihiin Jaamac Gaabuushi iyo Ciro iyo ina Xuseen Jirde ayaa loo diiday. Idina Carab iyo Jaaburi iyo idinkoon maanta nin adhiilo ciidagalay miyuu jiraa oo banka Qool Cadaari ku naaxsadaa? In isaga baadaa baynu ka guri layno, deegaanka wax ku celi baynu odhan layne, miyay jirtaa? Kanina markuu iska tago magaca Garxajis wax idinkaga qaato, bartaa ka baxo, bankiinuu xidhay, qabiil kastoo yimaadana waa idinku dul ganacsanaya.
Arrin adeeraad baan kuu salaamaya, Liibaanow. Hawl
Hawl tegayaana uu soo wareegaya waxyaalahan diiday markaa intaa weeye.
Waan tegayaa. Aad baan kugu hambalyanaya hawsha aad ka dhawaajisay. Koley waan tegayaa anigu, aad baan kugu hambalyanaya hawsha aad ka dhawaajisay. Koley dee waqtigeedana dee wax waliba balaan bay leeyihiin. Maalinta platformka iyo waqtiga uu la yimaado, dee waxaanu leenahay tii hore ee Kulmiye aanu weliba ka helinay, raggii ka heliyey baanu nahay.
Ayaa waxaa nagaga maqnaa Aslam Deylaa ku maqan, gaasdhagoole ahaa weliba gaasdhagoolayaal badan oo kalena way joogeen. Marka tusaale yaroo kooban, watilkala yaamanu daawiluhaa baa la yiri loo qaato iyo halkii iyada ahaydee halleeye iyo dee wixii ka dhacay weynagii ogeyn. Waa tii laysku mari waaye, waa kii xukuumaddii horeyna Biixa ay faraha ka qaaday, ay tiri naga raalli haada. Haddaba tanna wuxuun bay noqonaysaa uun haddii rag laysku dayo in dhulkooda dee inta mid xuna tuuga mashruuc lasoo siiyo, dabeetana la yaraa wax kala khiyaamay.
Waaban idiinsii sheegay sawirka laydinka Waaban idiinsii Horta qodobka aan idiinsii sheegay intaa fahmo, maskaxda ku haya, qolalkiinana gaadhsiiya in safaaradaha laydinka dhigayo aagii safaaradaha, wasaaradda amuraha dibaddana laydin keenayo.
Ka ugu horreeya madaxa laga tooganayo buu noqonaya kaa cidagale lasoo adeegsadaa.
Intaa waxa safaaraduna idinka idinla joogaan oo masalii bay joogaan, laakiin haddii aad profit eegto oo wasaaradda amuraha dibadda la odhanaya riboodka loo dhaweynaya xeragaasta, safaaradihiina waxa laga dhigaya sida caalamka safaarad soon. Haddii safaarad soon la imanaya, ha la iibsado dhulka bannaan ee dadku ay leeyihiin. Isha gobka dowladdu ha iibiso, halkaa u rarto, ammaankoodana ha la sugo, taarna ha lagu wareejiyo, lacagna hana la siiyo oo beeraha ha la iibsado. Way noqon weyde dhulka danta guud ee xeragaasta lama tegayo. Dowladduna lacag way haysaa. Lacagta wasaaradda amuuraha dibadda lagu iibiyo dhul ha loogu iibiyo. Haddaad nala jeceshay inaad amuuraha dibadda noo rarto, wasaaraddaas waxay noqonaysaa 5 milyan. 5-taa milyan eed ku iibisa wasaaradda amuuraha dibadda waxaad nagaga iibsataa isha gobka, reerahan Cabdi Bare iyo dadkan meesha jooga iyo Yooniskan iyo Bahdeeladan iyo reer Gabdoonkan dhulka iibso, isla lacagtooda ku dhiso, ku iibi. Cabdiraxmaanna wasaaradda hala jaar noqdo, airportkina hala jaar noqoto. Liibaanna hodheel aabbahay baa haysan jiray 1940, hodheel xaaraan oo ciidagale ku iibsadayna lacalaha shaytaan ku yahay. Hantidayda 5 5 milyan oo laamiyada kasoo jeeda.
Xagga dhulka nagalama maree, dhig baa u daadanaya haddii waxaas yimaadaane. Aad baad u mahadsantahay inaad waana ku hambalyaynayaa.
Caaqil, waa ku salaamayaa marka hore.
Aadna waan kuu salaamaya, waan tegaya anigu adiga iyo asxaabtii ummadda kaleba.
Caaqil, arrinta Berbera
Horta eeg, adigaa ku weydiiye, caqli meete 50 milyan ila iibgee hodheel dhufadlana noqo hodheel.
Maya, maya, never forever ayaan ku leeyahay niyow. Überhaupt geht nicht bay ku yaraan Jarmalkuna.
Suurtagelayso, ma suurtagelayso.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waan kaa qaada.
Caaqil, waa ku salaamayaa inaad waa ku salaamayaa marka hore.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Caaqil, arrinkaad caawa ka hadlaysay horta dee wuxuu number one waxay noqonaysaa dadkeena maatida ah ee aan waxba haysan, hooyada tamaandhada gada, basasha gada, ee shan lix ciyaala haysata, markaad ugu dhufato shan iyo iyadii aad ku dirto lix kaga dhigto, waa $120. Inana helin baa laga yaabaa inay gaajo inayna yacni dhuxusha ana helin ay dabka ku saaranaysa laga yaabaa inay kasoo gelin ganacsigii. Taasina waxa weeyaan waa cuqubay nagu socoto dib haddaynaan isku damiir noqono, inaan isku damqan maaragto keena liitaa, inaan u dee asxaan samaynin oo nin caloosha dharagsan tahay oo jeebadaha buuxsale aynu fiirino maaragtay. Taasina waa cuqubo inagu socoto shacabka. Adigana waxaa kugu taageerayaan kugu wataa Liibanow inaad de sida sharafta le ee jidhkaaga uga ganacsanay inaad yacni dantaada danta dadka ugu horreysiisad ummadda u fiirinaysa maaragtay. Laakiin midun baan inaad ku odhanaya, tani hadday sii socoto mudaharaad afarta gees baynu kaga dhigno, ciidankuna heegankay ku jiraan, shacabkuna ha ka mudaharaadan, waayo haddii kale xaaladan taagan ee lagu marmarsiyonayo ictiraafka maaragtay wax badan baa la isku hoos gelinayaa. Dhul bay dowladi leedahay, tan kale howlahan oo dhan maaragtay waa la iswada hoos gelinayaa. Laakiin xaggaa kaga soo qaba, anaguna xaggana kaga soo qabana, mudaharaadka shacabku ha sameeya, waayo danyarteennii baa ku dhiman oo ku dulmanay, inagu dulman, ma garatay? Anu waxaan odhan lahaa dadkaa kale inta la iska dhaafo, kuweena hoose ee tamaandhada lagu koriyo un aynu eegno. Marka la yidhaa xafiiskii dowladda ma tegi kartid oo bilaa kaadh baa tahay, gaadhiga ka deg, gobolkaa kale ka ima, imisuu kharash kaga imanaya Burco, imisuu Ceerigaabo kharash kaga imanaya, imisuu Salaxley kharash kaga imanaya, imisuu Boorama kharash. Waa dhibkeeday leedahay. Qofkii laba kharash, saddex kharash baa gelaya, kuwa hadduu doono inuu family kulahayn baa laga yaabaa Hargeysa, ma garatay? Marka ta ugu weyn aynu kaga badbaadi karnaa waa inaynu ninkan ku mudaharaadno, waayo xoolahani waa xoolo dad jeebadiisa ku dhacaya. Anu waxaan ku odhan lahaa, caaqil oo ku salaamaya adeer, ta ugu muhiimsan waa mudaharaad, wax kale laguma, waayo Cabdi waa ninka.
Horta iminka waxay ka qaylinayaan dhulkii warshada kabista, taa uu Ciraa kala goostay, waa taa dalaysayste madaxa la iskula jiro. Xeragaastii baa sugaysaa, bankii Wajaalow kaga qaylisay way soo eriyeen. Qool cadaysaan ugu qaylinayay waa kaa hakadka geliyey. Weliba dee u ogaa markaan London tagana inaan wax soo wado oo yani xabaddu ka qiiqi doonto.
War banka qola, banka Wajaale anagaa kamid ah raggii ka joojinay, lacagta dul dhignay odayaashan ini wirir waa kaas lahaa qaata Ciro.
Waayo wuxuu rabay Soomaa inuu jeeb ku shubto oo ummadana uu bankana baabi'iyo oo wadooyinka oo maaragtay waddanka dhan inuu ragu rabay oo shirkaddan oo Afrikay soo baabi'isay. De bal warkaas haa tagaan ku nidhi, wallahi dhafoorkan idinka tooganayna idinka hadduu ninkaas yimaado. Markaa wixii buu ummadda hadda ka dhex samaynaya, masaakiintii tamaandhada dib ugu noqday odaygu. Waa odaygu odaygii 50,000 cuntada isagoo faraha kule islaanta daba kacayay. Liibano, inaadan waa ku salaamayaa Liibano. Libax mudaharaadkaa qaba maali haddii sheekadanu sii wado Cabdalla Sandheerna uu isaga dhawaaqaya un isagu ninkaas.
Waan Abaabulaynaa, waan abaabulay, mudaharaad ballaaran baan abaabulaynaa haddii 20-ka dolar sii socdaa iyo muraayad haadiba.
Haye haye, inaad mahadsantahay inaadan.
Weliba dhaweeyayaashoo dhan iyo gawaarida ciyaalka wato oo dhan baan leeyahay mudaharaad baynu ku baaqaynaa, khayriyadan isugu imanaynaa, yeeli mayno in laynaga dul
Dalkuna xisbi mucaarad u baahan yahay, caaqil. Dalkuna xisbi mucaarad u baahan yahay. Xisbiyada waad arkaysaa, xisbiyadii waad arkaysaa.
Weligiiba xisbiga afraad ee qarankan diiwaan gashanay in Alcadaala ahayd. Marka Alcadaala iyadu xisbigeedii way buuxisay, wixii kale xayawaan bay noqdeen. Odayga waxaa iska haysta isbahaysi.
Waad arkaysaa xisbiyadii, waad arkaysaa in jeebka lagu ritay, waad arkaysaa xisbiyadii dalkii maanta. Dee wax dareenkii dadkana laga ganacsanaya, xisbi mucaarad aynu u baahanay, caaqil. Weliba nimankaa galbeedka waxaynu ku soo dhoweyn karaynaa maanta ee xaaladdu ka taagantahay nimankaa Samaroona xisbigii Kulmiye loo dhiibo, saasa dalka lagu wada yeelan karaya. Anigu nin Subeera walaanay, dee saddex ninoo reer Sheekh Saxaaqa baa isku xigay madaxweyne dalka wayna lala leeyay. Marka waxa weeye ganacsatada dhiigmiiratadaana Cigaal wixiisa yidhi iska qabta. Marka haddii dee cirkii dhulka ku taagan cadaala haddii la waayo, dee laysku dul huursanaan maayo, wallahi dalku wuu dumaya wallahi. Ictiraaf iyo sheekada yare gaaban laga sheekeynayo waddanka kuma shaqeynaya. Waxa weeye dalka in la wada yeesho. Dadka xaaladda galbeedka ka taaganna dee nimankaasi in badan bay saami qaybsi ka hadlayeen. Isaaqna dee waxaynu Soomaali ka diidnay inuu cadaalad darre aynu 60kii tirsanayna, waxa weeye inaan ummadda inaan dulmi dayna inaguna aynaa qaadan weeyaan. Dhulbaanta wuxuu inaga tegey waa dulmi. Waxa weeye waa in la soo dhoweeyo ummaddan iyo oo maanta xaaladda galbeedka ka taagan dadkaana xisbiga dee niyo loo dhiibo. Saddex nin oo isku reero Habar Jeclaa Isaaq iyo saddex madaxweyne oo isku xiga Isaaqa, dee caqliga ma gelaysa, meesha ma gelaysa. Haddii kale way nagu dumaysaa wallaahi iyo bilaahi tallaahi baanku oo maanta waa galdalooladayna laga helayo weeyaan baanku. Marka waxa weeye dalka xisbi mucaarad u baahan yahay, wax ka hadla ummadda dee dantoodii baa loo baahan yahay. Lama qaadi karayo xaaladda emergency-ga ay dadku kusoo rogtay dowladdu. Waxa weeye national securitygeedii baa galay soo maaha, iyada emergency dadkii kaga dhigtay ee dhikaarka soo maaha. Waa ina dadka ama waqti siiso, tidhaahdo 10-kaa cisho ku qaata, ninkii qaadan waaya wixii ka dambeeya 10-kaa cisho lacagta door 20-ka door waa ku qasa. Marka tan kale saami qaybsiga noqotay nimankaas galbeedku maanta ay ka hadlayaan way saxan yihiin. Cigaal wuxuu yidhi baashu galbeed ha idiga marto. Waxa weeye saddex nin oo madaxweyne oo Isaaqa baa isku xigay, dee ma shaqaynayso mar afraad inuu Isaaq kusoo noqdo, ma shaqaynayso. Dalka waa lala leeyahay, xeerada dhulka dhiga baan leeyahay. Waxa ummaddu ay nagaga yaacaysaa waxa weeye xeerada dhulka dhiga dalkanna. Marka Isaaqii Somalilandna hala kala garto. Isaaq iyo Isaaq waa beel ka mid ah reer Somaliland, hala kala garto. Ninka Isaaqa dadka ka difaacaya waxa nagaga yaacaya dadku waxa weeyaan maanta qaranku wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeye deegaanada Isaaq buu ka shaqeeyaa, ama Hargeysa iyo Berbera labadaasuu ka shaqeeya. Wallahi xataa gobollada kale aanu ka shaqeyn. Waxa weeye dadkii waxaa lagu xidhay kaarkii ilaa haddii ma maanta aqoonsiga laftii laleeyahay Hargeysa, wasaaradda Hargeysa loo soo doonto, maxaa meerka aynu qaran ku sheegana ee kii Boorame aanu waraaq ka qaadanayo, isagii bartaa gaari ka soo raacayo. Ummaddu way ku maanta xataa waxay ka hadlayaan, waxaad la yaabaysaa, waxay ku leeyihin annagii 250 baana lagu xidhay bay ku leeyihin. Hargeysa Burcana 170,000 baa lagu qaadanaya bay ku leeyihin. Midda kale waxaana haysta bay ku leeyihin, dhibtana haysta waxay ku leeyihin laftii baa lagu leeyahay Hargeysa usoo doonta wasaaradda arrimaha gudaha.
Maantana maantana waxa la yidhi Muuse
Dee waxaas waxaynu ka dagaalanay la yidhi Xamar wax walba u doonta markii la yidhi waa inaguba aynu ka dagaalanay weeyaan. Dulmigana dee lama qaato.
Maantana reerkii mareexaanaynaya Muuse Cabdalle baa la yidhi ayaa Ciise Muuse ku rasaaseynaya dhul ay leeyihin.
Waad arkaysaa Berberana waxaa ka taagan, waad arkaysaa. Anugu nin Subeera walaanay, weliba Ciise Muuse, weliba Aadan Ciise baanay. Dee qaranka annaguba haddii eeg wuxuu ku yimi Cira waa la arkay. Waa dee waxaa loo tanaasulay reerkaa Garxajisa sharafta badan leh 30-kaa sano iyaguba cashuurta bixinayay ee dee dalka intaa ka maqnaa iyaguba ee walaalaha iyaga waa in la qanciyana xaq bay u leeyihin. Laakiinse dee dulminiyo dulmiganiyo lama qaato. Anugu nin Subeera walaanay, Ciise Muuse aanay, nimankaas Samaroon dee inayn maanta sharaxno weeyaan. Haddii dowlad doonayo Somaliland inay sii jirto Ciro dabadii weeyaan, wallahi haddii kale waa lagu kala dareeraya banku.
Miyaad fahamtay qodobka Cabdiraxmaan maanta xeerka dhulka sharcigii Siyaad Barrow keenuu yidhi dowladda?
Dee waad iska arkaysaa dee dhul weli dowladnimadeenu waa reero, weli dee maynaa adkaan. Ictiraafkan maanta dee dhashayna waa curdin, dee madaxiisun baynu haynaa maaha weli ay waxaynu dee ka midha dhalinay maaha.
Dee manficiisana inama soo gaadhin. Waa wax dee waa ilmaha quraaradda lagu korinaya weeyaan. Goor allaale goor la cuni doonaba dee calafkiisa Allahu aclam. Marka dalkeennina waad arkaysaa 80% dhalinyaradu waa bilaa camal. Xaalado badan bay culaysyo badan baa jira in lagu soo rogo xataa kaararkan iyo waxaan. Aniga laftigeygu imika 20kii baa laygu xidhay oo dekada Berbera kaga shaqeynayay. Kaarku waa muhiim in la qaato, laakiinse dee dadkii in la yidhaahdo qasab ku qaata oo ma socon karaysid, ma safri karaysid gobolladii dalka. Dadka imika Ceerigaaba jooga ee Hargeysa laf la yidhi usoo doona qasab wasaaraddii arrimaha gudaha, waad garan karaysaa. Iyo marka waxa weeye waddanka wax badan baa isku huursan.
Waay. Dhulkiina waay su-aashaan weydiinaya, qarnigan maanta aynu joogno ma reexaanayn iyo Muse Cabdalayn dhulka Ciise Muse ma lagu qaadan karaa ee Berbera?
Xusbi baa loo baahan yahay, xusbi baa loo baahan yahay, xusbi. Dee lagu qaadan kari maya. Xabadda imaaliyadaas waa imaaliyadii 92kii weeyaan, waana laisku dilaya wallaahi. Meesha go'dii maaha, runtaa Isaaqusuma sheegaan. Waxa weeye anigu ninanka Muse Cabdalla in la dulmiyo ma jecli, ka Ciise Muse in la dulmiyo ma jecli. Qaranka waa la wada leeyahay. Muse Cabdalla iyo waxaan waa ka haddaynu doonno qaran waxa weeye kii Samaroon. Innaga haddaynu Muse Cabdalla isu kala gurno iyo Ciise Muse iyo idhaagidhaa, dadkii kale maxay odhanayaan? Meesha daada reerbaa iskale dee Samaroon iyo Ciise iyo
Maxaad ugu baaqaysaa markaa madaxweynaha iyo dadka awooddii dowladnimo ku isticmaalaya gobolkii Saaxil?
Dee waxaan ugu baaqayaa waxa weeye dowladda hadday doonayso inay dalka sii maamusho oo ay mustaqbal ka leedahay, inaanay iyadu isku farafarayn dadka oo aanay isku furin mucaaradad isku furin. Haddii kale wallahi ta ka dhacdo waa la yaabi wallahi. Oo haddii cadaalad rag cadaalad waayena sida cawsha kale ya cirkaa iyo dhulkaasu Ilaahay cadaalad ku taagay. Cadaaladdu waxa weeye waa lama taabtaan, cirkaa iyo dhulkaasaa ku taagan oo Ilaahay ku taagay. Cadaalad haddii la waayo meeshana dee dulmi iyo cadaalad meel ma wada galaan, waa la dumaya un sida usii socota un. Marka waxa weeye dadkii aynu soo dhaweyno. Maanta qarannimadii haddaynu ictiraafkii koowaad helnay, waxa weeye ka Warsangeley naga cadhaysan iyo ka Dhulbaantay naga cadhaysan iyo ka kaa Ciise iyo kaa Samaroonba inay dalkayna la leeyihiin aynu tusno. Innaga sheekada yara gaabane Isaaq iyo Muse Cabdalle iyo Habar Awal iyo Habar Jecel iyo saddexdan habrood filinkan gaaban giimkan inaga soo gabagabeeya 30-ka sano soconaya.
Fantastic.
Intaasaan anugu gabagabeynaya.
Waay, waad mahadsantay mar haddaad madaxweynuhu caqli celisay. Waxaan u dhiibayaa Mursal miya?
Ha, meesha Shalom baa kasoo horreeyay malaha.
Ku soco.
Ha, war inaad yar waa ku salaamay Xaaji Liibaan, waa caaqilka guud ee reer Sheekh Saxaaq. Midda labaad, ninkani waa nin mataqaanaa caaqil guud. Xukuumadda wixii qalada ay gelaysana waa ka qabtaa, waxay ku saxantana waa ku taageeraa.
Absolutely.
Qodobkaasna waa qodob muhiim ah oo qof kasta oo Somalilander ah looga baahan yahay. Maanta waxaan kugu taageersanahay arrinkan aad ka hadlayso, hooyada mataqaanaa Somaliland joogta inaan $20 awoodin ee shan carruura korsinaysa ee agoon ah. Wadamada Yurub qayb ka mid ah waa free arrimaha nationalityga marka la bixinayo. Marka jamhuuriyadduna waxay ku qasban tahay qofkii aan awoodin ee xaaladiisa hoos loo eego, hooyada tamaandhada haysata ee saliimada fadhida.
Maya, intaad dhegaysato, jamhuuriyaddu ma awoodaa inay bilaash ku siiso ID-ga?
Absolute, waa awoodaa.
Mana awoodaa inay sideedii Mana awoodaa inay sideedii hore ku dayso?
Waa awoodaa. Sababtana waa awoodaa. Waa awoodaa, waxay jamhuuriyaddu la kaashantaa.
Waay, miyaad aaminsantay inuu ammaankeenu u dhimanayo ID, inagoo 35 sano xataa qaraxyadii hore ay dhaceen? Ma ammaan baa ID ku xidhan?
Waan ogahay edigu waa xaalad culus weeyaan. Etoobiya oo jaarkeena mustawaqa la weydiiya haddaad Jigjiga seexato ama Wajaale waxa lagu weydiinayaa.
Eeg, taasi waa Horta taasi waa safar iyo seexasho. Qofku markuu dan leeyu safrayu seexanayo, inuu baasaboorkii Soomaaliga kii Somaliland daabacdo, waddanku tegayo, fiisayaashii isku habaysto, taasi waa safar. Laakiin ammaanka gudaheenna miyaa loo dhimanaya ID? Haddii loo dhimanayo, miisaaniyaddeenu waa 500 milyan. 500 milyan waa half a billion. In markaa laga kaarkii laga maalgeliyo gobolladii dadkii loogu geeyaa muhiima. Hadduu isaguba yidhi ID la'aan
Liibaan horta Liibaana waa sax qodobka.
laakiin labaatan dollar qasaba Waa ganacsi, waa ka dhalaysi dareenka dadweynaha.
Horta Liibaanow, arrinkaad ka hadlaysaa waa sax. Anu lawyer baan ahay. Waxa la yidhahaa akhafu darareyn waxa la yidhaha baa jiro oo labada daran mid baa la doortaa. Qarankan in nationality loo sameeyo waa muhim, sababtoo ah qof argagixisaa iman kara, qof koonfur Soomaaliya oo Bulo Burdiya, Jamaame iyo Beriire kasoo jeeda iman kara oo qarankan la maagan in operation laga fuliyo. Marka waa muhim in qofku edi oo helo Somalilanderis ah oo aanu seexan bilaa edi card Somaliland.
Waay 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 Waay, maanta gobolkii Booramaa jooga, miyay kulata inanka yara Gadabuursiye Somaliland lagu qasbayaa in la yidhahdo dowladdii ma soo gelaysid, $20-ka inaynu qaadanayo Hargeysa usoo doranaya ma
No, no, taasi waa qalad, sababtoo waxa weeyaan ninka mataqaanaa Boorama jooga
Miyay ahayd weliba maalintaynu ay maalintaynu ID ka hadli lahayn inaynu gobollada ku qasbi lahayn?
May, taasi waa qalad. Waxyaalo badan baa jira. Ninka mataqaanaa Boorama jooga Ee mataqaanaa Maxaad Case ama Jibraacin ama Reenuur, ninka Makaayile Etoobiya ka imanaya waa in ID la weydiiya, xaq buu leeyahay qofka Somalilander ee meesha jooga. Waayo qofkan Somaliland waxay leedahay cadow fara badan. Niman Boorama berdhawed rabshadaha ka dhacay, niman snibera waxay ka yimaadeen dalal kale oo La bartaalayo.
Haye. Hada qodob faham, hada qodob faham. It's not justifiable. ID iyo ammaan shaqayskuma laha. Waxaan ku yidhi anigu wiil baasaboor Soomaaliya soo qaadanaya, waxaan tegayaa dhakhtarka nationalka ama Gargaar, deetana de waan isdaweynaya, waan isbaadhaya, hal door neerfahan u imi baan leeyahay. Doctor Gaboosaan u tegay, $200 baan shubay, waraaqii Gaboosaan sitaa, magaalada Muqdishona waan ku dhashay, howlahaygaan Hargeysa ka fushanaya. Maxay ammaankaygu ka khusaysaa idinkan ID-ga qaadanaya iyo ummadda kale? Magaaladiina waan qarxiyey, maxay ka khusaysaa? Bal ii sharax.
Arrinkaasi waa qalad, qalad weeyaan. Sababtoo waa qalad. Haddaad Doctor Gaboose ama Allahu naxariistay Doctor Hu meelaha caafimaadka ee qaybta maskaxda hadduu tegayso, kow waa inaad qodobka lahaato mataqaanaa Somaliland National ID ama qof kaa damiina caaqil aad keento loo
Baariyar dhegeyso, baariyar dhegeyso. Maad miyaad waalantii? Su-aashaan ku weydiiye caadi u faham. Waxaan ahay wiil Hawiyaa, Xamar baan baasaboor Soomaaliya kasoo samaystay, dhalashadayda iyo sawirkaygaba uu ku yaalaa. Doctor Gaboosaan tegey. Markii aan Gaboose tegey, warqad baan ka samaystay. Magaalada booliisku waxay weydiiyeen maxaanu joogaa. Waxaanu jooga waan sheegay, neerfaha iyo warqadii dhakhtarka aday qabtayba. Waxaan ku walaala waa tan basaboor Soomaaligaygii, wiil Hawiyaa baanay, dhakhtarka Gaboosaan u tegey, basaboorkii xubho way iga sawirtay. Iyar kabacdina magaaladii gebigeediiba waan qarxiyo, hawlahaygii iyo walxahaygii baan isu geegeeyey. Are magaaladiina waan qarxiyey. Halkay ka soo gashaa ammaanka gaari beersoola iyo halkay ka soo gashaa ID? Midna uma baahni.
Horta taasi arrin qalada weeyaan. Haddii mataqaanaa ID-ga aad ka samaysatay mataqaanaa Gaboose uu ku yahay nationality ama caddayn, waa qalad. Ninka Hawiye hadduu yahay, laasim waa in sharci lagu xidho. Labada wax daruuro la ninka Surre.
Ii waalayn, sharci baaba sitaan ku leeyahay, Soomaali baanay.
Caaqil, kumuu fahmin ninkani. Dadkeena nationalityga Somaliland dhashay baa la sheegaya, shanta beelood ee Ingiriiska ka tegay dadka soo raaca ayaa
Fahmin Liibaan.
Dabe anigu Adigu waxa doontaba haw, laakiin anigu baan ku yidhi waxaygii waan caddeeyey.
xaq u leh.
Dhakhtar baan tegey, waxaan magaalada uu joogaan kuu sheegay, guri baan kiraystay, islaantii baasaboor Soomaaligii baan u dhiibay, dhakhtarkii Gaboosana waan u dhiibay waxaan magaalada u joogo. Cid waliba faray bay ka qaadaysaa.
Sabab allaale sabab uu ID u qaataa dee ma qas oo ku qasbaysaa ma jirto.
Sabab markaa Layga daba socdaa maba jirto, dana Somaliland uma dhalano, Hawiya.
Hayo, ID ku qasbaysa.
Islaantii guriga aan ka kiraystayna waan sameeyey, magaaladiina waan qarxiyey.
Dadkeenni kalena waa tan la qasbay laleeyahay ku qaata.